Xaal mastuur dadkaani ma ogola, annaguna hadda uma ordayno, cadaaladdaasa ku qanacsanna. Tii hadda gobolka Banaadir hore wixii oo xarafka 434 aan wax ku xukunnay, xarafka hadduu ugu bato qofkii qof dil hala diluu sheegaya, soo maa? Laakiin dilka inaad ansixiso, soo maa, marka hore oo qofkan ku sugto.
Rajadiinu maxay tahayna?
Rajadeena waxaan in cadaaladu shaqaysaan rajaynayna.
Hadday noqon weydo, Sid Cali dilkuu ku caddaada, waxaa suubinaysaan?
Hadduu caddaadaa, kolle waa ilaa intii waan sii dacwoonayna.
Kiiska intuu socday xaal mastuur ma raadsan ehelka gabadha?
Maya, xaal mastuur dadkaani ma ogola, annaguna hadda uma ordayno, cadaaladdaasa ku qanacsanna.
Murder waa sidaan hore u sheegnay, waa kiis la diyaariyey. In la diyaariyey maxaa lagu ogaanaya? Ninkan wuu baxay, gaaskii soo gatay, gurigii uu qabadsiiyey. Marka waxaa laisku yidhaahdaa prepared intentional killing. Waa kiis mataqaanaa si kasta loo diyaariyey oo mataqaanaa qofkan si ula kaca uu sameeyey. Marka beyond reasonable dadka, marka dadka aan la wareerinin.
Guriga laguba ula kacay mise in gabadha la gubo?
Gabadha in la dila ula kacayd. Marka waxaan waa like waa beyond reasonable, dadka aan la wareerin yaa la dhihin. Daracfaanka hadda waxaan ogeyn inay yidhahdeen mataqaanaa ama midiyaa dili karto. Wax waxaa jiro mataqaanaa oo dadku ay la yaabayaan oo bini'aadanka caqligooda aanan qaadanaynin. Yani bini'aadanka caqligooda balaqa xadda shahwa wuxuu gaarsiisan yahay xad la ishtihayn karo. Marka uu iska caddahay mataqaanaa ninkan inuu kiiska geystay, dembigana uu ku cad yahay. Marka wixii cadaalad uu ku helo leeyahay.
Maxkamadda kiiska hadda ka hor furan racfaan ay soo qaateen ehelada eedeysanaha. Qoyska gabadha hadda marka hore waxay ku doodeen in gabadha aysan duugan, laakiin hadda waa la aasay. Maxaa idiin muuqda, rajo nooca ayaad ka qabteen in maxkamadda hore ay ku raacdo maxkamadda kiiska?
Wallaahi way iska caddahay, waxaan wax iska cad waayo, horena u sheegnay. Ummadoo dhanna way ujeedaa. Marka waxaan rajeynayaa oo maxkamaddan aan ka rajeynaya inay ku raaci doonto ayadana oo mataqaanaa may wax duleela nooma muuqda. Anaga cadaalad maxkamaddan ka war sugaynaa. Waan ixtiraamsannahay systemka cadaaladda waddanka ka jiro. Marka cadaaladdan insha Allah sugaynaa. Mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.